Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale Xaqiiqdoon TV. Wararka ugu doorka roon ama qodobka ugu muhiimsan ayaa mar walba jecelahay inaan la wadaago. Haddaba, iyadoo tiknoloji casriya la marayo ayaa Imaaraadku kuleyl dartii roob aan dabiici ahayn uu samaystay. Dubay waxay maraysaa xilli adag oo xaalado cimilo aad u daran ah, kulaylkuna uu aad u daran yahay. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa aad u sarreeya heerkulka oo gaadha 50 digrii, kaas oo khatar gelin kara nolosha in ka badan 3 milyan oo qof oo ku nool magaaladaasi. Dhowaan dalka Kanada in ka badan 500 oo qof ayaa lasoo sheegay inay u dhinteen kuleyl dartii. Sannadkan 2021-ka waxa uu ahaa sannad mucjiso ah oo kulayl caalamka oo idin meelo badan dad badan ay ugu geeriyoodeen. Si looga fogaado waxyeelada noocan oo kale ah, Imaaraadka ayaa iyaguna sii maraya. Waaxda cimilada waxay la mid tahay tiknolojiyada aan yarayn, islamarkaana yarayn karta heerkulkaasi faraha badan. Farsamadaasi waxaa soo saaray islamarkaana lagu soo sameeyey roob aan dabiici ahayn. Waaxda cimilada ee dalkaasi ayaa barta ay internetka ku leedahay waxay ku toddobaadkii soo dhigeen muuqaal muujinaya roobka aan dabiiciga ahayn ee macmalka ah oo ka da'ay meelo badan, iyadoo dadku ay sii wataan noloshooda caadiga ah. Waxaa waddooyinka waaweyn lagu arkayey gawaarida oo dhex maraysa waddooyinka waaweyn iyadoo ay biyo dhex fadhiyaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska ayaa loo diray daruuraha jiifka oo ah duleedka magaalada Dubay si ay uga hirgeliyaan tiknolojiyadan casriga ah oo hadda la tijaabiyey. Sidee tiknolojiyadan haddaba ay u shaqaysaa? Sida laga soo xigtay waaxda saadaasha hawada Imaaraadka, waxaa la soo saaray diyaarado drone ah, kuwaas oo lagu rakibay awood koronto oo gaara. Diyaaraduhu waxay cirka u baxayaan oo ay daruuraha gaarayaan ayay ku sii daynayaan maayad danabka ka dhasha, markaasna ay daruuraha culays saaraan, iskuna soo ururaan. Kadibna waxaa isbeddela qaab dhismoodkooda. Isbeddelkaa waxaa ka dhasha in uu kordho cufka qoyaanka ku jira hawada iyo daruuraha oo noqda roob marka dambe dhulka ku soo da'a oo aan waxba kaga duwanayn sida roobkii caadiga ahayd uu u di'i jiray. Brofesor Martin Ambom oo ah khabiir ku xeel dheer mashruucan roobka ayaa isagu u warramay saxaafadda, waxaana uu sheegay in mashruucan iyo mashaariicda kale ee roobka macmalka ah, gaar ahaan xilliyada kulaylka, uu faa'iido weyn u leeyahay. Marka dhibcahani isu yimaadaan oo ay weynaadaan, way soo dhacayaan, waxayna dhacayaan, waxayna samaynayaan qoyaan dhulka ku soo daata sida roobka, ayuu yidhi brofesorku. Ma sahlana in roob aan dabiici ahayn la sameeyo, waana wax cajiiba. Cilmi baarayaashu waxa ay muujinayaan aragtida kala duwan ee ku saabsan noocan tiknolojiyada roobka looga dhalinayo, laakiin in badan waxa ay isku raacsan yihiin inay qaali tahay, qarash badanna uu baahan yahay in la gaadho himilooyinka roob lagu baadigoobayo si qabow loo helo. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay mudnaan siisay mashaariicda noocan oo kale ah, waxayna u qoondaysay dhaqaale lagu taageerayo hirgelintiisa. 2017-kii dowladda Imaaraadku waxa ay 15 milyan ku qarash garaysay sagaal mashruuc oo lagu taageerayo soo saaridda roobkan macmalka ah. Saynis yahano ka tirsan jaamacadda Reading ayaa ka mid a khubrada gacanta ku haysa mid ka mid a mashaariicdan. Maadaama celcelis ahaan roobka Imaaraadku sanadkii ka daa uu yahay 100 milimitir, ayaa dalku wuxuu u baahan yahay in loo helo xaddi intaasi ka badan. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurtaag. Waa Cabsime Shabiiro idin leh guulaysta.